Kaftankii sheeqa. Sheeqii masjidka ayaa damcay inuu la kaftamo jamaacada masaajidka, waxaana uu ku yidhi: "Noloshayda wakhtigii ugu badnaa waxaan la soo qaatay naag aan ahayn xaaskayga." Jamaacadii masjidka ayaa tiri: "Subxaan Allah." Kadibna sheeqii waxa uu sii raaciyey: "Qoftaas aan sheegahayo waa hooyadii." Jamaacadii ayaa mar kale tiri: "Allahu akbar, maasha Allah." Mid ka mid a jamaacadii masjidka ayaa orday, kadibna waxa uu u tegey xaaskiisa oo kushiinka casho ku karinaysa, isaga oo raba inuu ula kaftamo kaftankii shiiqa oo kale. Waxa uu ku yidhi: "Noloshayda wakhtigii ugu badnaa waxa aan la soo qaatay naag aan xaaskayga ahayn." Waxa ugu xigtay uu kusoo toosay hadalka afhayeenkii isbitaalka oo dhahaya: "Qalliinkii waa lagu guulaystay, koobkii madaxa ka galayna waa laga soo saaray." Ma aysan siinin fursad uu sheekada ku dhammaystiro. Bal maxay tahay waxa uu nacasku sheekada halista ah ugu sheegay kushiinka oo ah dhulkeedii iyo halkii ay ku badnaayeen taageerayaasheeda?